Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Emailka aad nagala soo xiriiri kartaa mar walba waa info@sologroups.com. Waa security and testing oo aan ku samayno dhanka ICT-ga tijaabooyin kala duwan ee dhanka security-ga ah. Waxaanu eegi doonaa how to test a website a security with Kali Linux. Sidee ee tijaabo lagu sameeyaa shabakad ama shabakadaha qaarkood haddii dhanka security-ga uu adag yahay, iyadoo la isticmaalayo Kali Linux. Marka cashirkan aad ayuu muhiim u yahay. Ugu horeyn, shaqadan waxa qabta oo looga baahan inay qabtaan waa ICT security ee shirkadaha u shaqeeya, waana shaqooyinka lagu shaqeeyo. Marka inta badan dadku waxay isku qaldaan security iyo hacker. Sheekadan hacker ma ahan. Hackeriska waa dadka websiteyada dhexgala oo maaragtay wax kala baxa ama xada ama damage ka dhiga. Kuwaasna maaragtay inta badan intay soo fadhiistaan meel oran maayaan "Hackers baan ahay." Wax hackeriska waxaa sameeya qofka barbaradka ah ee doonaya wuxuu sameynayo inuu meel soo dhigo. Tusaalahan, waxaad arkaysa website ayaa waxaa la yidhi waxaa hacking gareeyey group noocaana iyo group noocaasa. Taasoo kale ma ahan IT professional, ma ahan oo security ah. Waa waxaa la yidhaahdaa dadka barbaradka ah. Marka qofka haddii uu barto cilmiga securityga IT-ga, uu hacking intuu sameeyo shabakad kusoo qoro "Waxaa hacking gareeyey hebel iyo hebel", wuxuu la mid yahay maamahdii Soomaaliyeed ee "Ratigii heeryadiisa cuno" kale. Marka waa useless, waxba tari mayso. Marka kani waa ka duwan yahay. Wuxuu sameynayaa, wuxuu eegayaa security-ga websiteyada qaarkood iyo sida looga hortago. Qaabkaas ayaa loo sameeya. Marka saa ku aragtaan, waxaan test ku sameynaynaa shabakado Soomaaliya. Tabcan wax hacking la yihahda ma jiraan. Waanu sameynaynaa waxyaalaha muhiimka ah ee secureka ahna tabcan soo bandhigi mayno. Kadibna kolley waxaan filayaa dadka mas-uulka inay arki doonaan. Marka waa the Salaam Somali Bank iyo New Deal Somalia. New Deal waa qeyb dowladda Soomaaliya iyo United Nationka ay maaragtay Soomaaliya loogu samey. Marka shabakadahan haddii ay helaan dad Chinese ama Ukraine ama Russian ah, waxaan filayaa in daqiiqado gudahooda ay shutdown ay ka dhigaan, wixii ku jira database ay ka tirtiraan, sababtoo ah waa vulnerable ama aad ayay nugul yihiin. Nugulkan ayaa la doonayaa shakhsiga markaa ka mas-uulka ah dhanka ICT security-ga inuu si fiican u eego. Waxaan isticmaalaynaa Kali Linux HQL Map penetration testing. Marka penetrationkan waa dhexgelidda ayaa laga wadaa, qaabka loo dhexgalo, lagu ogaado sida wax loo sameeyo. Marka tabcan ardayda dhanka ICT security-ga xiisaysa tijaabo waad samayn kartaan, laakiin waxaa muhiim ah waxaad mar walba aad noqotaan ITC professional, oo macnaheed ay tahay ha noqon ratigii heryadiisa cunay. Kaas aad ayuu muhiim u yahay, sababtoo ah haddii aad aragtid qof kusoo qoray "Shabakadan waxaa hacking gareeyay hebel" kusoo qoray, waxba ma ahan, wax uu yahay male, mana yaqaano ICT security, ma yaqaano, professional ma ahan, waa barbaradka ku barbaranaya. Marka lama sameeyo. Wixii waa la eegaa, waa laga baxaa, wax lagama bedelo, wax lagama xado, waxna lama sameeyo. Marka noocyadan kale markaa samaynaysid, laba waxyaalood waa muhiim, sababtoo ah Kali Linux virusna waa sameeyaa, saa hore u aragteen, trojan waa sameeyaa. Marka saa awgeed mar walba waxaan isticmaalnaa shadow mode ayaan isticmaalnaa. Saa ku aragtaan, C-ga wax iska bedeli maayo, waxay lamid tahay deep freeze oo kale ayay lamid tahay. Haddii laba jeer aan riixo, waxaad ku aragtaa in Shadow Defender softwarekan waxay ku jirtaa shabakadda. Wax alla wixii laga bedelo halkan mode setkiisa hadda wuxuu ku fadhiyaa C-ga, saa ku aragtaan. Wixii C-ga laga bedelo, haddii computerka restart lagu sameeyo, waxba xataa xitaa virus haddii lagu sii daayo wax iska bedelaya male. Marka waa muhiim in la isticmaalo. Iyo waxaan kaloon isticmaalaynaa softwarekan aad taqaanaan oo la yidhaahdo Hide My Ass, a professional VPN, kaasoo oo qarisa, sababtoo ma doonaysid haddii aad tahay ITC professional oo security adeegaysid, ma doonaysid inaad aragtid meeshaa joogtid loo arko. Marka softwarekanna waa jirtaa oo waa subscribers. Marka waxaa ku jira wadamo kala duwan, marka xitaa ma ogaan karto, Google ma ogaan karaan wadamo kala duwan ayuu yahay. Marka kanna waan isticmaalayna. Iminka waxaan ku joojinayna isticmaalna Vietnam, Ho Chi Minh City, oo lagu yaqaano dhanka security-ga ICT-ga aada looga sameeyo. Marka ugu horeyn waxaan aadayaa dhanka iyo halkan waxaa ii yaalla, saa ku aragtaan, Linux Kali oo aad ka download garayn kartaan shabakada sologroups.com isagoo full version ah. Markii saanaan u furo, waxyaabo badan ayaa ku jira. Marka waxaan doonayaa in aan egno qaabkan u geli karno.
Ugu horeyn waxaan tegayaa applicationka ayaan tegayaa, kabacdi internetka ayaan furaya. Waxaan isticmaalayaa Iceweasel web browser ayaan isticmaalayaa, waa Firefox oo kale. Waxa wuxuu ku fadhiyaa shabakadeena kale ee Ingiriiska ah, solosecurity.com, oo luqadda Ingiriiska ayuu ku baxaa. Waa video keliya ayaa halkan ku jira. Marka halkan noo jooga waxaan sameynayaa simply ereyo ayaan israacsiinaya. Ereyadaas waxaan leeyahay Soomaaliya waa unique. Ereyadan markaan israacsiinaya, waxaan raacsiinaya iyadoon space aan ku jirin, waxba aan ka dhaqaaqin, PHP ayaan ku darayaa. Kadibna waxaan leeyahay calaamata su'aal ama question mark. Waxaan leeyahay id equals 1 ayaan leeyahay. Marka kani saa la socotaan waa Google Dorks la yidhaahdo, waa meelaha nugul ama vulnerable-ka ah ee shabakadaha. Waxaa jira boqolaal Google Dorks ayaa jira oo la geli karo. Wuxuuna ku tusayaa in shabakada haddii update aan laga dhigin, tusaalahaan haddii aad isticmaalaysid WordPress oo kale, haddii aadan update ka dhigin, sida loo soo galo wax walba loo arko aad ayay u fudud tahay. Marka waxaan leeyahay search ayaan leeyahay, enter. Marka nasiib xumo, markii sidaan aan u qoray, waxa ugu horeeya ee soo gelay waa personal banking, the Salaam Somali Bank. Waad ujeedaa PHP calaamad su'aal id equals 1. Marka qofka ka mas-uulka ah haddii uu kan arki lahaa waa vulnerable, marka in uu hore ka xiro oo aan lagu arkin kan. Waxaa kaloon aragnaa waxyaalo badan inay ku jiraan. Ereyga Soomaaliya ayaana isticmaalay, waana unique, waana isku xirnay, space ka dhigin halkan uu ku siinayo, waa inaad isku xirtaa. Marka haddii aan sii eego, waxaan ku arkaa in Dadaab, meelaha qaxootiga Soomaalida Kenya ku jiraan. Halkan waxaad aragtaa about Somalia deal, ujeedaa newdeal.somalia, domain nameka wuxuu isticmaalaya so Somalia content PHP calaamad su'aal id equals 1. Marka kan wuxuu ku tusayaa in PHP lagu dhisay una vulnerable uu yahay ama uu nugul yahay. Marka balan eegno, waxaan furayaa Salaam ayaan furaya ugu horeyn. Markii aan saan u furo shabakadda personal banking, dabcan waa banki oo aada u weyn maaragtay oo Soomaaliya ku yaala iyo waddamo kale ku yaala sidaan ku maqlay. Marka designkan sidan ah wuxuu u egyahay mid lagu sameeyey India lagu sameeyey. Dabcan waa dhex kartaa in Soomaaliya lagu sameeyey, laakiin inta badan designyada noocyadan ah xawaaladaha ay samaystaan waxaa loogu sameeya India ayaa loogu sameeya. Marka dhibka ugu weyn waa vulnerable. Salaam sombank.com pages.php id equals 1. Marka waxaan sameynayaa, halkan ayaan tegayaa, waxaan ku darayaa apostrophe ama dhibicda hoos taalla adka oo sidan ah ayaan ku darayaa, saa ku aragtaan ayaan ku daray. Kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Waad arkaysaa, "You have an error in your SQL syntax, check the manual." Haddii aad aragtid kan, macnaheedu waxay tahay shabakadan waxaa dhexgeli kara qof kasto, xitaa aan khibrad u lahayn ayaa dhexgeli kara oo wax yar ka yaqaana. Marka kaas ayuu ugu horeyn ka imaanaya. Marka aan ka laabto kan, waxaan tegayaa kii kale oo aan doonayn inaan aragno, New Deal Soomaaliya. Waa sidii oo kale, waxay haystaan PHP calaamad su'aal id equals 1. Sidaas oo kale waa maaragtay New Dealka Soomaaliya loo sameeyey. Haddii aan isticmaalo apostrophe, aan idhaahdo enter, waxaad arkaysaa in SQL problem uu halkan haysto. Marka dhibka ugu horeeya oo haysta labadan shabako waa kaas. Marka markuu sidan yahay, saan usoo baxo oo aan saan u gelino oo aan yidhahdo apostrophe, waxaan arkaynaa in uu errorkan yahay. Marka haddii ICT professionalka u shaqeeya bankiga ama New Deal ay arkaan sidan, waa in aan la arkin oo page kale uu geeyaa, equals uu noqda page kale aan la arkin. Marka waxaanu sameynaynaa, waan ka tirtirayaa kan, kan ayaan copy ku sameynayaa gebi ahaan ayaa. Waxaan leeyahay right click, copy ku samee, minimize ka dhig. Waxaan tegayaa terminal ayaan furayaa. Marka terminalka markii aan furo, simply waxaan ku sameynaynaa easy security test. Waxaan leeyahay SQL, waxaan leeyahay map, waan ka sikanayaa, dash ayaan leeyahay ama minus u ayaan leeyahay, waan ka sikanayaa. Waxaan soo copy gareeyay ayaan waxaan ku leeyahay paste aan ku leeyahay. Waad aragtaan www.salamsombank.com pageka sidana. Kadibna waan ka sikanaya. Markaan ka sigto laba jeer ayaan waxaan leeyahay dash dash ayaan leeyahay, DBS ayaan ku qorayaa, kadibna enter ayaan leeyahay. Marka target ayuu ku sameynaya testingka. Waxaad leedahay halkan markuu soo gaaro skipka, n ayaad ku qoraysaa, no. Mar labaad n ayaad ku qoraysaa, no ayaad leedahay. Wuu sii soconayaa. Mar saddexaad ayuu ku weydiinaya, kaasoo ah in uu arko in meelaha ka nugul ama vulnerable-ka ah website-ka uu kuu sheego.
Marka siduu usoo socdo, markii uu soo gaaro databaseka, ugu horeyn waxaan aragnaa error based database MySQL. Kan wuxuu ku tusaya inuu good sign uu yahay. Marka markuu sidaan u raadiyay, mararka qaarkood waxaa soo gasha calaamad casaana, waa kan critical ah, there is a considerable lagging in connection response. Markan uu soo galo, waxaa hubaal ah in aan heli doono timeka si fiican u eg, inaan heli doono vulnerability inuu soo galo. Marka vulnerable markaan ragno, waan eegna. Tabcan ma dhex galayno, password ma soo dhigayno, username ma soo dhigayno, sababtoo haddii aad tahay ICT professional uma baahnid inaad samaysid kaas. Macnaha wuxuu yahay keliya inaad tusid shabakada dadka mas-uulka inay wax ka samayn karaan. By the way, waan la xiriiray, telefoon baan u diray, telefoonkood ma qaban, mobilekoodana waxaa ku duuban gabay. Kulley idinkana waa brobeyn kartaan, gabayaa lagu duubay, ma fahmin. Mar kale ayaad waxaa leedahay n no. Iminka uu gelaya isla markii suu socdo, wuxuu soo helayaa database-kii ugu horreeyay ayuu soo helayaa. Marka waxaan aragnaa in Salama available database, waad aragtaa c245344_slm som web database, oo runtii qof walba uu fahmi karo databaseka kan inuu database yahay. Waa very clear. Inta badan database waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo oo qoraalo, laakiin kan inuu database yahay qof walba ayaa ujeeda. Marka kan ayaan dushiisa tegayaa, waxaan leeyahay right click ayaan leeyahay, copy ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo, iminka waxaanu sameynaynaa, halkan ayaan tegayaa, waxaan isticmaalayaa keyboardka arrowga upka ah ee aad iminka ujeedaan ayaan isticmaalayaa. Wixii hore u qornaa waan soo celinayaa. Kan dambe dbs-ka iyo labada dash ayaan tirtiraya. Meesha ugu dambeysa space ayaan saan u leeyahay. Markii spacekan idhaahdo, waxaan leeyahay minus ama dash d capital letter oo databaseka ayaan leeyahay. Waan ka sikanayaa databasekii aan copy ku sameeyay ayaan right click ayaan leeyahay, paste ayaan ku leeyahay. Markii aan idhaahdo, waan ka sikanayaa, laba dash ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay tables ayaan leeyahay, small letter ah, tableka tus ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Iminka wuxuu soo qabanayaa tableka ayuu soo qabanayaa. Waa cajiib, tablekii waxaa laga soo dhigay inuu noqdo pages, tablekii Salama Bank in laga dhigo pages uu noqdo. Marka markuu saan usoo noqdo, isla markii waxaan ku laabanayaa dhanka iyo keyboardka, arrowga upka ah ayaan ku laabanayaa, wuu ii soo celinayaa. Markuu saan igu soo celiyo, waxaan sameynayaa, waan tirtirayaa kan ilaa uu ka gaaro meesha databaseka ah, saan halkan uu soo gaaro databaseka, all the way database markuu saan uu gaaro. Kadibna waxaan leeyahay dash ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay markaan dash aan idhaahdo, waxaan ku qorayaa t ayaan ku qorayaa marka tableka ah. Kadibna waan ka sikanayaa. Markii aan ka sikado, waxaan soo qaadayaa kan ayaan soo qaadayaa pageska ah, tableka ah, right click ayaan leeyahay, paste ayaan ku leeyahay. Markaan idhahdo waan ka sikanayaa, dash dash ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay columns ayaan leeyahay, small letter ayaan ka dhigayaa, waa muhiimkaas. Columns ayaan saan u leeyahay. Markaan idhaahdo, waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Marka iminka targetka ayuu eegayaa, waxaana soo baxaya columnska ayaa soo baxaya oo dhanka bangiga ayaa soo baxaya. Testing connection ayuu leeyahay, wuu soo socdaa, wuuna soo saaraya. Marka databasekana waa la fududeeyey. Kuwaan loo kan ujeedaa inta titleka, inta content, id, integer, medium, title, varchar, text, description, wax walba retrieve ayaa lagu sameeyey. Medium orderka ay sameeyeen waa kuwan. Dhammaan tablekii loo isticmaalay waa kan halkan ayuusaan u yaalaa. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo easy kan ugu horeeya id-ga kale, kaasoo ah integer ama statuska wuxuu ahaadaba kan ama titleka wuxuu ahaadaba. Marka waxaan sameynayaa, si aan u helo, ugu horeyn waxaan ku laabanayaa dhanka iyo waxaan tegayaa shabakada ayaan tegayaa. Waxaan leeyahay internet, kan ayaan furayaa, kadibna waxaan leeyahay Salaam Bank ayaan leeyahay, asaa helaya Salaam Bank. Enter ayaan leeyahay, Salaam Bank of Somalia, Salaam Som Bank Somalia waa kana ujeedaa. Marka waxyaalaha keliya ee lagu ogaado flash u baahan yahay, waxba dhib male. Waxyaalaha keliya lagu ogaado waxay tahay haddii uu jiro login. Haddii uu jiro, tusaale ahaan login ka raadi Salaam Bank ma leeyahay. Marka login kan ayaan ka eegaynaa, login ma leh. Easy minimize ayaa leedahay, kan waa ka baxaysaa. Iminka anigu halkan joogna waxaan isticmaalayaa keyboard back ayaan isticmaalayaa. Saan ayaan u riixayaa. Markii aan saan u riixo kadib, Waxaan aadayaa gadaal ayaan u laabanayaa ilaa aan ka gaaro meesha tableska ay ku qornaayeen. Marka iminka maxaan samaynayaa? Waxaan sameynayaa dash, waxaan leeyahay C capital letter, waan ka sikanayaa, waxaan soo qaadayaa columnkii aan rabay ayaan soo qaadaya, wuxuu ahaadaba. Marka ma authorkaan doonaya, ma ID-ga ayaan doonaya? Let's say order ayaan doonaynaa. Copy ayaan leeyahay, right click ayaan leeyahay, paste ayaan leeyahay, waan ka sikanayaa, dump ayaan leeyahay. Marka dumpiga waa horena waan usoo aragnay. Wuxuu soo qaadayaa wixii hadduu jiro username and password oo aan arkay oo ku jiro, laakiin halkan aan soo dhigayn. Enter ayaan leeyahay. Isla marnimadii connection ayuu sameynayaa. Salama Bank detailski waxaa lagu soo dhigayaa halkan ayaa lagu soo dhigayaa, kaasoo ah USR share SQL map output Salama Som Bank. Haddii aan aado halkan placeskaan aado, computer ayaan tegayaa. Computerka markii aan tago, waxaan tegayaa file system ayaan tegayaa. Indhaha si fiican ugu qabo. File system markii aan tago, halkan ayaan u socday, USR ayaan raadinaya, USR. Kadibna waxaan raadinaya share ayaan raadinayaa, share waa kan. Kadibna waxaan raadinayaa SQL map ayaan raadinayaa, SQL map. Kadibna waxaan raadinayaa output oo ah kan ugu dambeeyo halkan yaalla output. Marka kan maxaa yaalla? Salama Sombank com. Marka halkan haddaan sii gudbo, waxyaalo badan oo macluumaad ah ayaa ku jiraan oo aan loo baahnayn indho kale oo aan ahayn indhaha in ay arkaan bankiga Salama inay arkaan. Marka muhiimaddu waxay ahayd siduu u nugul yahay oo vulnerable ku yahay ayaa sidan ah. Marka haddii qof kale uu helo, tusaale ahaan Chineska, Ukrainian, Russianka iyo Argentina, Brazil haddii laga helo, dabcan waxaa lagu samayn karaa blackmailing, kaasoo ah in la yidhaahdo wax walba database waanu tirtiraynaa haddii kala soo geliya. Marka shabakada aad u fara badan oo Soomaali ah oo noocaas ayaa jira. Marka kan minimize ayaan ka dhigayaa. Anoo halkan jooga waxaan aadayaa halkan, waxaan leeyahay internetka ayaan gelayaa mar labaad. Markii aan galo, waxaan ku qorayaa isla sidii ayaan ku qorayaa. Iminka waxaanu eegaynaa new dealka. Marka isla sidii ayuu u shaqeeya new dealka laftigiisa. Markii haddii aad aadid, same principle, halkan ayaan imaanayaa, kan un baan soo qaadayaa. Marka inuu nugul yahay iyo in kale isagana waan eegaynaa. Marka intaan ku qori lahaa qoraalkii hore, waxaan samaynayaa arrow ayaan gadaal ugu laabanayaa. Markaan u laabto, kana waan tirtirayaa, uma baahnin kan. All the way halkan uu ka soo gaaro. Kadibna waxaad leedahay right click ayaad leedahay, paste ayaad leedahay, waa ka sikanaysaa. Markaa ka sikatid, waxaad leedahay dash dash ayaad leedahay, dbs. Sidai u shaqaynaysa. Kan waa kan ugu fudud ee la samayn karo. Qof aan aqoonin qaabka loo isticmaalo Kali Linux wuxuu ku samayn karaa 10 daqiiqo xilli ka yar. Enter ayaad leedahay. Iminka isagana wuu raadinayaa. Muhiimadda ugu weyn, database hadduu soo baxo, everything is done. N ayaad leedahay, no, n ayaad leedahay mar labaad. Kadibna filtering ayuu ku sameynayaa. Marka errorkan haddii aad heshid, error base haddii aad heshid, waxaa hubaal ah in databaseka uu imanayo. Markuu imaado databaseka, haddii aan helno, casharka waan soo gabagabeynaa, sababtoo muhiimaddu waxay ahayd in aad fahantaan qaabka maaragtay uu shaqeeyo. Marka muhiimadda ma ahan in qof uu ku yidhaahdo waxaan hacking garaynayaa shabaka hebel. Hacking ma ahan, waa IT professional tusaya meelaha ka nugul shabakadaha oo la doonayo in laga sameeyo. Dabcan halahan lama gudbi karo haddii laakiin username iyo password lasoo dhigo oo dump lagu sameeyo, lasoo dhigo oo lasoo saaro, maaragtay wax macno yeelan mayso. Marka ardaydana kulley waxaan filayaa inay qaabkan u isticmaalayaan oo qaab aan ka duwanin ka duwan aysan u isticmaalin. Marka aan yara sugno ilaa aan ka aragno new dealka Soomaaliya loo sameeyey, ilaa aan ka aragno databasekiisa. Ugu dambays n ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Waxyar ka bacdi waxaan arkaa databasekii oo aragtaa new deal underscore new database. Kan hadduu soo baxo, macnaheedu waxay tahay wax walba gacanta ayay ku gelayaan. Username and passwordkan kasoo helaysaa. Xitaa encrypted ma ahan. Usernamada ay isticmaalayaan shabakada Salaama iyo kan keligood aan kasoo qaatay is not encrypted. Encrypted ma ahan, banaanka ayuu yaallaa. Isticmaalayaasha o dhan banaanka ayuu yaallaa. Isticmaalayaasha brancheska kala duwan ee Soomaaliya meelaha kale banaanka ayay yaallaan magacyadoo idil. Marka waxaan filayaa casharkan xiisaha leh oo aan ku baranay qaabka loo isticmaalo, test loogu sameeyo website security with Kali Linux inuu aada u xiiso badnaa. Tabcan shabakada kale oo.
Oo maaragtay aan Soomaali ahayn waa tijaabaa ku samayn kartaan, laakiin mar walba waxaa xusuus mudan, haddii aad website wax ka bedeshid ama image aad soo gelisid oo tirahdid hacking by aad tirahdid, you failed. Xusuuso, ratigii heridiis cunaa noqonaysa. Waxaad baratay waxba lagu keeni maayo. Shaqooyinka ugu wanaagsan ee security-ga ee ICT-ga lagu sameeyana waa kan oo kale. Shirkadda waad u tegaysa, waxaad leedahay, "Waxaan arkay in shabakadaada uu dhibkaa uu ka jiro, waan kuu shaqayn karaa, waxaasaan kuu samayn karaa," inaad tirahdid, aad si professional u shaqaysay. Laakiin weligaa wax lama tirtiro, waxna lagama hadlayo shabakadaha. Marka waxaan isticmaalay SQL Map penetration testing oo ah basic aada u fudud oo dhanka Kali Linux ah. Wixii macluumaada casharkan, casharada kale, info@sologroups.com. Anigoo ah Cabdinaas Ismaaciil, intaa hawada kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.